Iyada oo lagu guda jiro u diyaargarowga maalmaha ciidda ayaa waxaa si weyn suuqyada iyo goobaha ganacsiga ee magaalada Muqdisho loogu dareemayaa iibsashada dharka noocyadiisa kala duwan. Waxaana goobaha sida weyn loogu adeeganayo ka mid ah Carwa Alkowsar oo sanadkan sameysay qiimo dhimis 40% ah. Howlwadeennada Carwa Alkowsar ayaa waxa ay sheegeen in sanadkan ay ku sameeyeen qiimo dhimis ballaaran dharka noocyadiisa kala duwan oo isugu jira carruurta iyo hablaha, kuwaas oo leh tayo aad u wanaagsan, sida uu sharaxayo Cabduqaadir Cali Xasan oo ka mid ah howlwadeennada carwada.
Sanadkan waxaan ugu talagalnay customerkeenna oo 40% discount aan u sameynay qaybta dambe ee Ramadaanka, si dadka Soomaaliyeed oo dhammaan u wada ciidaan. Sanad kasta waxaa keennaa dhar quality leh oo ka duwan dharka caadiga ah ee magaalada la keeno, waana sababta keentay in customer badan ay nagu soo xirnaadaan. Waxyaabaha aadka oo dadku u jecel yihiin waxaa ka mid ah in dharkeenna xitaa macallimiinta dugsiyada ay dhahaan dharka oo Alkawthar waa lagu soo aadi karaa dugsiyada, sababtoo ah dhar khafiifa oo aan quality lahayn magaalada la keenaa inta badan. Waxaan isku dayna marka in baahida dadka Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed aan daboolno. Waxaa u keennay dhar kuna ciidi karaan, magaaladana sida caadiga ah u qaadan karaan marka ciidda laga baxo, quality leh, aadna u jaban. Weliba sanadka waxyaabaha aan sameyn waxaa ka mid ah, sida hadda carwada kaaga muuqata, 40% boqolkiiba inaan dhinnay dhammaan dharka caruurta iyo dharka haweenkaba. Taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha customerka aan ugu talagalnay sanadkan. Shirkadda waxaa mar kasta ay keentaa oo sanad walba waa u keennaa dadka dhar quality leh oo aad iyo aad ay uga helaan macaamiisheenna. Sida idinkaga muuqataba hadda dukaanka waa buuxaa, habeen iyo maalina sanaa loogu adeegtaa. Waxaan markasta diyaar u nahay inaan u adeegno shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaasatan shacabka reer Muqdisho. Carwa Alkawthar waxay caan ku tahay oo ay dadku soo adeegdataan ayagoo wax walba ka heli karo. Tusaale ahaan, caruurtaada u labisani, maamadayaa loo labisaa, odaygii dharkiisii ayaa yaalo, shaararkii, macaawisyadii. Yacni waa suuq dhammaystiran. Adoo gurigaaga soo galaysa, adiga iyo caruurtaada kulli waxaa adigoo qanacsanaa baxaysaan.
Qaar ka mid ah dadka ku xiran inay ka adeegtaan Carwa Alkowsar ayaa soo dhoweeyey tallaabada ay qaadeen maamulka carwada, waxa ayna ku ammaaneen dharka tayada leh noocyadiisa kala duwan mar walba ay bulshada u keenaan.
Magacayga waa Iday Faax Gacar. Waxaan caawa soo booqday carwada Alkowsar oo ciidda awgeed inaad dukaan mees u samaysto. Waxaa ahay macmiil Alkowsar in muddo ah oo waqti dheer ka dukaamaysanaya. Inta badan waxyaabaha aan ku jecelnahay waxaa ka mid ah inay keenaan material oo high quality inay bixiyaan. Ciidaana ciidaha kale aad bay ugu duwan taho, 40% waxay noo sameeyeen discount aad u wanaagsan. Bulsho badanna way ka dukaamaysteen, wax badan oo alaabo kala duwanna waa ka iibsanay. Maamulka iyo dhammaan shaqaalaha ka shaqeynaya aad baa ugu mahad celinaya sida wanaagsan ay oo hufnaanta iyo ammaanada ay ku dheehan tahay bulshada ay ugu adeegayaan.
Waxaa ka mid ahay macaamiisha Carwa Alkowthar. Ramadaankan Carwa Alkowthar waxay noo suubisay qiimo dhimis 40% ah. Anigaan maanta hadda inila hadlaayo, caawa waxaa ka iibsaday dharka caruurta iyo dharka dumarka iyo aniga laftirkayga dhar ka iibsaday. Waxay noo suubisay discount aad u fiican familigeenna. Carwa Alkowthar waxaa ka mid ahay macaamiisheeda, waa soo aad iyo aad baa ugu hambalyeynaya Carwa Alkowthar inay noo sameyso discountkan aadka u fiican, ayadoo tixgelinayso ciidda, bisha ciid ee barakeysan.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha dukaankan weyn Alkowsar. Aan sanad walbo aan ka adeegto. Maasha Allah, sanadkan waxay noo sameysay qiimo dhimis aad u ballaaran oo 40% ah. Aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa sida noo soo dhaweeyaan customer haddii aan nahay dadka iskale, macnaha oo shaqaalaha u shaqeeya Carwada Alkowsar. Waa uga mahad celinaynaa sida noo soo dhaweeyeen, waana ku faraxsanahay adeegashada aan ka adeeganay.
Carwa Alkowsar ayaa waxa ay ka mid tahay carwooyinka ugu waaweyn Soomaaliya, waxaana xilliga aan tegaynay ka jiray mashquul fara badan, iyada oo dadka ay ka faa'iideysanayeen qiimo dhimista bulshada ay u sameeyeen.
Maamulka guud ee Carwa Alkowsar,